Leeyahay Fiqina caawa war xadhigga ayaa ka qabta Fiqi kii Soomaaliya Somaliland socotay kii sugaya samir.
Calanka ha la ruxo, calankeena cawaala ha la ruxo. Ilaahay baa mahadle. Hambalyo, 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 hambalyo.
Koonfurtana saasaynu iska yaro odhanaynaa, wax kale maaha. Kol haddaynu ictiraaf helnay, cidna uma baahnin.
Mahdiga Somaliland waa filinay inuu ictiraafka keenayo. Waxaa leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dalka Israa'iil ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii 35 sannadood ee Somaliland ay raadinaysay ictiraaf. Ictiraafkaasi ayaa maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqday dowladda Israa'iil, iyadoo la filayo in waddamo kalena ay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay si weyn ay u soo dhoweeyeen ictiraafkani, iyagoo sidoo kalena u diray fariin maamulka Xamar.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shacabweynaha reer Somaliland meel weyn bay joogaan. Aqoonsiga maanta inoogu dhawaaqday dowladda waxa weeyaan Israa'iil waa aqoonsi aynu muddo dheer sugaynay, waa aqoonsi muddo dheer aynu waxa weeyaan dadaalkeeda aynu lahayn. Waxaana rajaynayaa in waddamo badan oo dunida insha Allah ayna aqoonsan doonaan. Inaga maanta waxaa inoo yaalla inaynu aqoonsigaa ka faa'iidaysanno, inaynu noqonno dad midnimadu dhexdooda ay taallo.
Waxaynu suganay 34 sanno ayaynu maanta markaa xaqiijinnay. Aad baan u faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inay dad kale, inay waddamo kale ku xigi doonaan insha Allah. Fariinta diraya waxa weeyaan, reer Somaliland waa daba yaa laydinka dareemin inaad bilaa aqoonsi tihiin. Maalin dambe inaan maqlin annagoo reer hebela iyo iyagoo reer hebela iyo waxaase. In wax la wada qabsado, dadku aqoonta ka shaqeeyaan, dhaqaalaha ka shaqeeyaan, ganacsiga ka shaqeeyaan ayaa inoo muhiima.
Soo jeedin lahaa dadweynahana inuu qof waliba deeka ku xiga ka warhayo, la is ilaaliyo, amnigii iyo securitigii iyo khatartuna way kasii badanaysaa intii hore. Mid walbaba ka deriskaaga iyo albeerkooyinkii aada looga warhayo.
Annaga Ilaahay baa nagu suma. Maalintii calanka la saarayna waan joognay, maantana waa taa la ictiraaf. Marka Allah nagu simo saleemada. Waxaan leeyahay bisinka ku bilaaba, Soomaaliya haynaga hadhe.
Farxadda la qaybsanaya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan mar labaad helnay dhowr iyo 70 sano kadib wixii aanu hore u luminay. Waxaa ii farxada caawa mar dambena ku suntan yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraafkii Somaliland. Israa'iilna mar labaad ay noqotay dalkii u horeeyay Somaliland ictiraafa. Guul shacabweynaha Somaliland.
Waxaanu leenahay waa hambalyo. 34 sanaynu sugaynay, Ilaahay baa nagu simay inaanu ku naalloonno caawaba ictiraaf buuro ah oo ay nagu horraysiisay Israa'iil. Taariikhdu ayadaysi soo celisaa. Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreeyay ictiraafa Somaliland wakhtigaanu qaadanay xornimada 1960kii, habeenkii 26kii, subaxii 27kii bayna ictiraaftay Israa'iil. Maantana waxay noqotay adduunka iyadaa inoo horseeday. Insha Allahu wax badanna waynu sugaynaa. Dalka waa loo foojignaanayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya waddanka Israa'iil oo isaguna guul weyn horseed u noqday. Waa saaxiibtinimada koowaad ee adduunkay noqonaynaa, waa dalka koowaad ee saaxiib nahay ee ugu horeeyey in Somaliland ictiraafo. Waddano badan oo kalena way soo socdaan. Waxaan aad ugu mahad celinaa bulshada Somaliland oo ka dareen celisay oo hambalyada dalka oo dhan laga dareemay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Guushan waa isa sii qabtaa, wayna laga sii shaqeeyaa, waynan sii hananaa waddannada kale ee hadhay ee badana dunida ah ee boqolaalka kor u dhaafay si aynu ictiraafaan. Waxaan ku gaadhi karaynaa dalkeena Somaliland oo gacmaha is wada haysta.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn dhammaan qulubta shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ictiraafka horraanta leh dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday. Kolley waxaan rajaynayaa waddamo badan oo kale inay ku xigi doonaan.
Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa ictiraafka ay noogu dhawaaqeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo dalka Israa'iil. Insha Allahu tacaala dalal badan oo isqariinayna caawa ku dhawaaqayaan iyaguna, ilaa berri ayaan sugaynaa insha Allah.
Qaranka Somaliland waxaan u hambalyaynayaa guusha iyo gobonnimada uu gaadhay 35-ka sano la sugayey. Guul iyo gobonnimo.
Leeyahay ictiraaf wanaagsan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, u diyaargarooba qarankeenu 35-ka sanood ka doonayna ictiraafka haddii Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaan leeyahay nin walowba ninka kugu xiga ku agmaraya eeg inuu cadow yahay iyo inuu reer Somaliland istaciiliya yahay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay xukuumaddana waxaan balaynaynaa iyo madaxweynaha qarankaba.
Maanta Somaliland u soo kordhay aqoonsiga ah waa waxaan in badan sugaynay. Waddankeena aqoonsadayna waddanka Israa'iil waa ogtihiin saamaynta uu caalamka ku leeyahay iyo waxa weeyaan hadday noqoto diblomaasiyad iyo hadday noqoto power iyo hadday noqoto dhaqaalaba. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland guusha aynu gaadhnay maanta.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii nasiib u yeeshay maanta inuu guushaa weyn uu keeno. Fariinta labaad ee aan u dirayo dadka shacabka reer Somaliland waxa weeyaan amniga aynu adkaysanno. Waxaynu maanta helnay dad badan baa ka xun. Somaliland cadow badan bay leedahay. Amniga ha la adkaysto.
Somaliland waa dal ka mida dunida, waa dal cusub oo ku soo biiray dunida. Hambalyada koowaad waxaan u diraynaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay oo badankoodii inaga hooseeyaan, Ilaahay u naxariisto. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro.
Wax badan baa soo socda bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa badana soo socda nuu diyaargarowno. Waxaan hambalyo si gaara uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa tahay shan madaxweyne kaa horreeyey waxay ku hamiyeen ay doonayeen inay maruun gaadhaan oo ictiraafka iyagu waddanka u keenaan, kii ugu horreeye gaadhay.
Warar badan oo ka soo yeeraya xagga iyo koonfur, waxaan leeyahay guusha inaad hambalyeysaan mooye hagardamada ha ka shaqaynina.
Waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo maanta guushoodii ugu muhiimsanayd gaadhay, taasoo ahayd muddo 35 sanaa waxay sugayeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul. Mid baan ku darsanayaa oo ah in maxay toolay maanta foojignaantii hore ay qabi jireen reer Somaliland mid ka daran inay qabaan, waayo cadowga Somaliland waxay isku dayayaan mar walba waxaa yaraa in imka samaysanay inay naga burburiyaan.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Wixii aanu kaa sugaynay iyo ballantii aad noo qaaday waanu helnay. Guul iyo gobonnimo ayaanu leenahay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa in Ilaahay maanta nagu guuleeyo waxaanu doonaynay dhowr iyo 30 sannadood aanu doonaynay oo ictiraafka ahaa inaanu maanta helnay oo Ilaahayna siiyey. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland, gacmaha isqabsada, aynu u midowno guusha iyo gobonnimada aynu Ilaahayna siiyey.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.